Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa war ka soo saaray dibadbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee ka dhashay dil uu askari ka tirsan ciidanka dowladdu oo xalay u geystay laba qof oo shacab ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ay yihiin wax qalbi jab ah oo aan la daawan karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in marar badan oo hore uu ugu celceliyey in Soomaaliya ay kasoo gudubtay xilligii lagu maamuli jiray awoodda ciidanka, lana joogo wakhtigii dimuqraadiyadda. Dhab ahaantii waa wax qalbi jab leh waxaa maanta ka socda magaalada Muqdisho. Marar badan ayaan si cod dheer uga soo celceliyey in xilligii keligii taliska Soomaaliya uu yahay taariikh tagtay. Wakhtiga wuxuu caddeeyey in mabaadi'da dimuqraadiga ah ee codka sanduuqa ay yihiin waxa dadkeena ay sugayeen iminka oo aysan ahayn xabadda, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya iyadoo ay sii xoogaysteen dibadbaxyada Muqdisho iyo carrada ay shacabku u qabaan madaxweyne Farmaajo. Carrada ayaa waxa ay gaartay heer ay dadka soo ridaan islamarkaana ay gubaan tabeelo uu ku dhegnaa sawirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo tani ay muujinayso in dulqaadkii reer Muqdisho uu soo dhammaaday. Farmaajo ha dhaco, guba Farmaajo, Farmaajo hala gubo ayay ku qaylinayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dadka qaar ayaa waxaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ku macneeyey tusaale yar oo ka mid ah waxaa dhici doona haddii madaxweyne Farmaajo isku dayay in kursiga uu sii haysto marka wakhtigiisu uu dhammaado. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatanna ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dilkii oo askari ka tirsan booliska Soomaaliyeed oo xalay u geystay dadkii rayidka ahaa iyo rabshadihii ka dhashay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aad u cambaariyey dhacdadii lagu dilay labada qof ee shacabka ahaa, isagoona dowladda ka dalbaday laba arrin oo kale ah: in cadaaladda la horkeena askarigii iyo ciddii amarka soo siisayba, iyo in wax laga beddelo saacadaha bandowga Muqdisho. Waxaan cambaaraynaynaa falkii sharci darrada ahaa ee dadka shacabka booliska ugu dileen magaalada Muqdisho. Waxaan ku baaqaynaa in askartii ka dambaysay falkaas iyo ciddii amartayba sharciga la horkeeno, cadaaladdan lala mariyo. Sidoo kale wuxuu tacsi u diray qoysaskii iyo eheladii labada marxuum. Waxaan tacsi u diraynaa qoysaskii iyo ehelada dadkii sida sharci darrada ahaa loo dilay oo aan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, dadkii la dilayna qabriga Allah u waasiciyo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale ku celiyay baaqiisii ahaa in dib loo dhigo wakhtiga bandowga lagu soo rogo magaalada Muqdisho oo la gaarsiiyey 9-ka ilaa iyo 10-ka, halka uu hadda yahay 8-da habeenimo. Marka labaad, waxaan horey ugu dignay in wakhtiga bandowga culays uu ku yahay dadka Muqdisho oo horey uga dhibanaa waddooyinka laga xiray, inaga oo ku talinay in 9-ka ilaa iyo 10-ka habeenimo dib loo dhigo bandowga. Waxaan mar kale ku baaqaynaa in xilligaasi laga dhigo, maadaama aan aragnay dhibaatada ka dhalatay wakhtigii hore, ayuu yidhi. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dib loo bedelay saacadaha uu bilaabanayo bandowga Muqdisho oo laga dhigay 8-da habeenimo, halka markii hore uu ahaa 7-da habeenimo. Bandowga oo markii horeba ahaa 8-da habeenimo ayaa laga dhigay 7-da habeenimo kadib bilowgii bishan Ramadaan, taas oo horseeday in shacab badan ay ka dhiidhiyaan, iyadoo maanta Muqdisho ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata. Xijaar ayaa dhanka kale ku celiyay in aan la qaban karin dadka halhalka iyo labalabada ugu lugaynaya gudaha magaalada inta lagu guda jiro wakhtiga bandowga. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha booliska in la hayo askarigii dilka u geystay labada qof ee shacabka ahaa, islamarkaana xilka laga qaaday taliyihii uu hoos tagay ee degmada Boondheere, asagoo ballan qaaday in askarigii hadda kadib dhib u geysta dad shacab ah lala xisaabtami doono isaga iyo taliyihiisaba. Dhanka kale, qaybo ka mid ah lix degmo oo ku yaala gobolka Banaadir ayaa waxa aan ka jirin bandow ama dhaqdhaqaaq la xiriira xayiraadda isu socodka shacabka. Deegaanadaasi ayaa shacabka waxa ay tagaan masaajidada, waxaana habeenkii iyo maalintiiba ka jira isku socod ka madax bannaan dowladda Farmaajo. Xukunka gobolka Banaadir ayaa kusoo koobmay saddex waddo oo keliya marka laga reebo degmooyinka saaran badda sida Xamarweyne, Waaberi iyo Xamar Jajab. Degmooyinkaasi waxaa ka mid ah Hodan, Wardhiigle, Boondheer, Cabdicasiis iyo Shangaani. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay si buuxda ugu taliyaan laga soo bilaabo waddada Wadnaha ilaa iyo deegaanada salka ku haya degmooyinka Afgooye ilaa iyo Balcad. Qaybo ka mid ah degmooyinkaas ayaa waxaa habeenkii si buuxda ugu taliyaa ururka Al-Shabaab. Ma jira shakhsi ka mid ah dowladda federaalka ama la shaqeeya dowladda oo habeen iyo maalin tagi kara halkaasi. Cabdinuur Indha Badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka ku beegan garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho ayaa u sheegay warbaahinta in galabkii wixii ka dambeeyay 5-ta aysan jirin ciidan dowladeed oo dhex mari kara deegaanada laga soo bilaabo Cali Kamiin. Walaal, anagu waxaan qabnaa nabad buuxda. Salaada waxaan ku tukanaa masaajidada, habeenkii maqaayadaha waa ay inoo furan yihiin, isku socodkana waa caadi. Ilaah ayaa inoo nimceeyey. Xaqiiqdiina waan ka xunnahay waxa ka socda xaafadaha hoos yimaada dowladda, ayuu yidhi Cabdinuur. Waxa uu ku daray: adeer, halkan dowlad ma imaan karto, waana laga mamnuucay. Ma jiro qof ka mid ah dowladda oo imaan kara halkan, waa ka mamnuuc. Waxaa gacanta ku haya mujaahidiinta Al-Shabaab. Adiguba qiyaas, Farmaajo sidii loo doortay weligiisa ma arag deegaanada aan degannahay, iska badaa Cumar Filish. Saraakiisha ciidanka dowladda ama golaha wasiirada ayaan marnaba ku dhicin inay ka soo baxaan.
Xaafadaha ku dhow Villa Soomaaliya oo ay joogaan ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Shacabka masaakiinta ah ee ku dhaqan deegaanadaasi ayaa dhibaato joogto ah kala kulmay ciidamada dowladda federaalka, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaa bilihii lasoo dhaafay kor u kac ku yimid qiimaha kirada guryaha deegaanadaasi kadib markii dad badan ay ka soo guureen deegaanada hoos yimaada dowladda federaalka. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa banaanbax xooggan uu ka socdaa inta u dhexaysa isgoyska Jubba iyo Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, kaas oo looga soo horjeeda dil xalay ka dhacay agagaarka isgoyska Jubba. Boqolaal shacab ah oo isugu jira haween, carruur, dhalinyaro iyo odayaal ayaa isugu soo baxay waddada laamiga ah ee Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, iyagoo ah kuwa aad uga caraysan dil askari boolis ah uu u geystay wiil dhalinyaro ah iyo qof haweeney ah. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa laamiga ku gubaya taayaro waaweyn iyo weliba sawirada madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, waxaana hawada sare laga arkayaa uuro madow oo ka baxaysa degmada Boondheere. Waxaana banaanbaxayaasha ay xireen waddada. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo ku sugan nabaaxiga uu banaanbaxa ka socdo ayaa mararka qaarkooda ridaya rasaas, taas oo ay ku doonayaan inay dadka ku kala eriyaan. Fiidkii hore ee xalay ayay banaanbax xoogan dadkaasi ka dhigeen isgoyska Jubba ee Muqdisho. Waxa ayna gubayeen taayaro waaweyn, iyagoona ahaa kuwo aad u caraysan, sida lagu arkayo muuqaalo laga soo daayay TV-yada qaarkooda. Labada marxuum ee xalay la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Madiina Cabdulaahi Cabdi oo 17 jir ahayd iyo weliba Xasan Cali Cadaabe oo 24 jir ahaa, kuwaasoo u geeriyooday rasaas loogu dhuftay qaybaha sare ee jirka xili ay ku sugnaayeen isgoyska Jubba. Taliska booliska Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in askariga dilka geystay gacanta lagu soo dhigay, sidoo kalena la xiray, isla markaana sharciga la horgeyn doono si cadaaladda loo marsiiyo. Dhanka kale, waxaa si rasmi u bilowday kacdoonkii shacabka ee sababta u noqon lahaa in Farmaajo uu dalka isaga huleelo, maadaama muddo ka badan 3 sano uu caburin ku hayay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, sidoo kalena curyaamiyey ganacsiga gobolka Banaadir, una sii dheertahay canshuur xadka bax ah uu dul dhigay, hana ka reebin qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee u fuliyaan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Farmaajo ayaa wajahaya culayskii ugu xumaa abid intii uu noolaa. Culaysyada Farmaajo soo wajahay oo aan mid mid u dul istaagi doono, waxaana u kala qaybin doonaa dhowr qaybood. Dhanka siyaasadda, waxaa u midoobay raggii markii hore uu ku qalday wadaninimada ee uu codadkooda ku soo baxay, kuwaasoo u kala dhashay beelo kala duwan. Beesha Mudulood, waxaan ognahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay ahaayeen laba nin oo aad u kala fogaa oo midba kan kale u arki jira cadowgiisa koowaad. Qofka dabkaasi ka dhex shidani uu ahaa Farmaajo, balse maanta waxaan aragnaa inay cadowgooda dhabta ah garteen una midoobeen, ayagoona 90% kasbaday kalsoonida tolkooda iyo weliba beelweynta Mudulood. Beesha Habargadir, waxaan ka wada dhereegsanahay in beeshaasi ay tahay tii uu sida ba'an ugu adeegsaday Farmaajo danihiisa siyaasadeed iyo dagaalkii ka dhanka ahaa beesha Abgaal, oo uu xitaa abaabulay isbahaysi la magac baxay No More Abgaal, kaasoo ay hogaamin jireen Axmed Macalin Fiqi, Saabir Shuuriye, Senator Bukhaari iyo rag kaloo badan. Markii uu ku danaystay kadibna bannaan cidlaha ku soo tuuray, ayay ugu dambayntii u hoydeen beeshii walaalahood ahayd ee Abgaal Cusmaan, iyagoona ku midoobay hiraabnimo. Beesha Ogaadeen, Farmaajo wuxuu isku dayay beesha Ogaadeen inuu dab ka dhex shido. Wuxuu fowdo ka kiciyey doorashadii Jubbaland ee Axmed Madoobe. Wuxuu gadaal ka soo riixay laba nin oo Ogaadeen oo kale ah Seeraar iyo Xidig. Dagaal dheer kadib dantooda ayay garteen, ugu dambeynna magaalada Nairobi ayay heshiis ku wada galeen, taas oona ka nixisay Farmaajo. Beesha Majeerteen, markii horeba beesha Majeerteen waxay ahayd mid ku midaysan qadiyadda maamulkeeda lama taabtaanka ah ee Puntland, ayagoona Hawiye ceeb awgeeda ula diriirsanaa Xasan Sheekh Maxamuud, jeceelna u qabin Farmaajo, ayaa markii ay arkeen Farmaajo oo loolan adag kula jira rag u dhashay beesha Hawiye, ayay xildhibaanadooda Daarood ahaan ugu hiiliyeen Farmaajo, sidaasna codadkooda ku siiyeen. Balse asagana walaalnimadaasi loo muujiyey ayuu garan waayey. Wuxuu isku dayay inuu faragelin qaaban ku sameeyo maamulkii lama taabtaanka ahaa ee Puntland. Doorashadii Dani ayuu damcay inuu xoog ku maamulo, balse awood way u socon weyday, waxaana deegaanada Puntland gebi ahaanba laga mamnuucay dowladdiisa. Wuxuu mar kale isku dayay qaab musuqmaasuq ah inuu ku farageliyo doorashadii Puntland, isagoo qarash badan ku bixiyey musharax Jabiye, waxaana halkaasi ka raacay jab lixaad leh markii musharaxii uu watay lacagtii laga cunay, asagiina hal cod xitaa heli waayey. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha, waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta.
Baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.